Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RRN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo loo diray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday inay soo xirto, sababta arrintani ka dambaysa, iyo deegaanadii ugu badnaa oo markaasi laga soo dhoweeya go-aanka dowladda Etoobiya, sababta ka dambaysa arrintan diidmada Masar. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo socda iyo taageerada dowladda Etoobiya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalatay Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kaga carooda arrintan. Qodobada kale wararkan aad ka daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo Shabaab ay ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saaray qaraxyadii dhowaan ay Shabaab ay la beegsadeen deegaanka Garasbaaley iyo suuqyadii halkaasi lagu gubay. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo iclaamisay shir deg dega, ujeedada shirkan, waxyaabaha looga hadlayo, hal arrin oo laga diiwaan geliya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena RNN Somali TV nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday si deg dega inay xabsiga u dhigtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo la sheegay dowladda ciidamada ugu badna oo ka tirsan Gorgor iyo Danab inay u dirayso deegaanada maamulkaasi, kadib markii degmooyin muhiima oo ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya laga taageeray amarada dowladda Etoobiya, si weyna looga soo dhaweeyay, iyadoo la diiday go-aanka iyo sidoo kale garab istaagga dowladda Masar. Arrintan ayaa ah mid caro weyn laga muujinaya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn kaga caroodeen, iyadoo hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadka shacabka deegaanadiisa ku nool uu ku cadaadinaya inay qaadaan tillaabooyin deg dega oo lagu taageeraya iyo sidoo kale dejinta qorshayaal markaas u muuqda in diiradda lagu saaray arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo isbedelo hor la keeni kara, sidoo kalena u muuqda saameyn ah wanaagsaneyn inay ka dhalan karto tillaabada la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha dowladda Etoobiya taageerada kaga raadsanaysa maamul goboleed dalka. Ayaa waxaa hormuud u ah Lafta Gareen, kaasi oo la sheegay dhowaan basharar hoose inuu la yeesho una kala hadlay arrimo muhiim oo ku qotama markaasi qaabkii ciidamada Etoobiya deegaanada ay kusii joogi lahaayeen iyo sidoo kale fulinta amaradooda, iyadoo kuwa dowladda Soomaaliya laga soo horjeesanayo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dalbadeen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba inay qaadaan tillaabooyin Lafta Gareen xabsiga lagu dhigaya, ayagoo sheegay sababta arrintaani keliya ay ku guulaysan karta inay tahay in ciidamada Gorgor iyo Danab laga dejiyo magaalada Baydhabo, Lafta Gareenna xarunta madaxtooyada loogu tago, sidaasina lagu soo qabto, maadaama la tilmaamay arrimaha kasoo horjeeda qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu meel kaga dhacay, islamarkaana dadka shacabka deegaanadiisa ku nool uu ku handadayo amarada dowladda Etoobiya inay taageeraan kuwa Masar oo dowladda Soomaaliya garab taagana ay markaasi kasoo horjeestaan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka xilligan dhaqdhaqaaqyada dagaal u muuqda ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana u muuqda saameyn aan wanaagsanana ka dhalan karto tillaabada xilligan la qaaday iyo sidoo kale qorshaha dadaalada xoogan ee dabada laga reexayo Lafta Gareen oo ku mutaysan kara in lagu soo xiro ayaana kuwa markaasi saameyn aan wanaagsanana u muuqata inay ka dhalan karta, islamarkaana Villa Soomaaliya ay kala kulmi doonto shirqool halis iyo sidoo kale dhibaato weyn arrintan ay ka dhexli doonto, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo horseedi kara xaaladuna isbedesha, islamarkaana dhibaato fara badan inta ugu badan dhinacyadan ay kala kulmi karaan xubnaha sarsare mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkooda siyaasadeed oo muddooyinka ugu dambeeyaba ahaa mid qarsoona ayaa xilligan banaanka u soo baxay, waxaana muuqata xilligan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada taageerada ay u muujinayaan dowladda Etoobiya inay tahay mid malaayiin door oo lacag ay ku baxday, islamarkaana Etoobiya ay doonayso inay ku guulaysato marin habaabintooda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya tillaabo walbo ay qaada markaa inay dhabarka kaga jabiso. Lafta Gareen iyo xulufadiisa dhowaan waxay si hoose ku tageen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalida ay degtay markaas Etoobiya hoostaga, sida magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale waaweyn halkaasi ku yaala, wuxuuna kala hadlay arrimo badan dowladda Etoobiya kuwaasi oo quseeya xiriirka kala dhexeeya maamulkiisa iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Dhanka kale eena degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa noqotay degmadii labaad ee markaasi ana lagu qabtay dibadbax lagu taageeraya ciidamada dowladda Etoobiya ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena lagu diidayo.
Keenista ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya. Dibadbaxyadan ayaa waxaa horkacaya guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed N Macalin Yuusuf, waxaana uu sheegay inay taageersan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qaar ka mid a dadka ka qayb galay banaanbaxyadan ay sheegeen in deegaanadooda aysan ka howlgeli doonin ciidamada Masar ee lagu bedelayo kuwa Itoobiya. Dibadbaxayaasha ayaa sitay boorar ay ku qorayeen "Ma rabno Masar" iyo sidoo kale "Soo dhowaaday Itoobiya", taasi oo markaasi fajaca ku noqotay dad badan, maadaama ay hadda meel xasaasiya maraysa xiisadda ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana arrintan lagu tilmaamay inay tahay qorshe dhaqaale ay ku bixinayso dowladda Itoobiya, taasi oo Cabdicasiis Lafta Garan uu dabada ka raaxayo, dadka asaga ka amar qaatana uu ku qasbayo in dhaqamadiisa ay fuliyaan. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku markaas ammaanay ciidamada Itoobiya dadaalada dheeriga ee markaas ugu bixinayaan sidii gobolka uga difaaci lahay Al-Shabaab, ayagoo u arka ciidankan inay naftooda u hureen amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay diiradda saarta xalinta arrimaha Itoobiya kala dhexeeya, halka ay abuuri lahayd markaasi caqabada hor leh, iyadoo u arkaan markaan inay tahay imtixaan ay marsiinayaan ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya dhowaan la doonaya in la keeno. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale dibadbaxyo kuwan la mida lagu qabtay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kuwaasi oo lagu taageeraya ciidamada dowladda Itoobiya. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay ka saartay ciidamada Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee magacooda loo yaqaana ATMIS, iyadoo u aragtay markaasi xukuumadda Addis Ababa inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya kadib isafagaradka badda ay la seexatay eena Somaliland, kaasi oo ilaa iyo hadda aysan ka noqon. Waxaana tillaabada loo arkaa inay tahay dhaqdhaqaaq halis iyo sidoo kale mid abuuri karta saameyn aan wanaagsanayn. Xagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa uu markaasi khudbada ka jeediyey munaasabada ka dhacday Iskool Buluusiya, wuxuuna kaga hadlay arrimo ku aadan wararkii qaraxyada ahaa ee Shabaab ay ku qaadeen suuqyada tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale ceelasha biyaha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Fartaag ayaa shaaca ka qaaday in Shabaab ay markaasi tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, haddana ay bilaabeen inay qarxiso suuqyada iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka ee Shabaab markaasi gacanta ku hayaan. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in arrintan ay muujinaysa awood yarida Shabaab, maadaama markaasi lagu qaaday howlgal ceriya dhula oo uu sheegay deegaano fara badan in looga xoreeyay iyo dhul muddo badan ay ka talinayeen. Waxa uu sheegay Shabaab sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen, iskudaga weerarada ay doonayaan Muqdisho inay ka fuliyaan iyo tillaabooyinka kale inayeen kuwo u muuqda saameyn ah wanaagsanina ka dhalan karto, sidoo kalena carqalad xoogan u horsadi kara inta badan dhinacyadan, maadaama qorshayaasha iyo sidoo kale ujeedooyinka waaweyn arrintan uu ka leeyahay ku tilmaameen inay tahay mid lagu cabsigelinaya ganacsatada Soomaaliyeed, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay doonayaan dhibaato inay ugu geystaan. Balse waxa uu sheegay in laga hortegi doono iskudaga qorshe walba oo dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn ah wanaagsanaan ay ku saadayso. Wuxuuna sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay laba jibaaraan doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro Shabaab iyo sidii dalka looga xoray lahaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi ay qaraxyo Shabaab ay ku bartilmaameysadeen deegaano muhiima, isla markaana labada dhinac ay qaadeen dadaallo xogan iyo sidoo kale qorshe u muuqda markaan inay ku doonayaan inay dhibaatooyin intaani ka badan ay ku geysteen suuqyadii ceelasha biyaha. Ayaa iyaguna markaasi la sheegay in qaraxyada dhowaan Shabaab ay ka fuliyeen saameyn ah wanaagsaneyn ay ku yeesheen, taasoo u muuqata carqalad xogan inay ku noqotay, islamarkaana u badan dhinacyadan intooda ugu badan inay kala kulmayaan xaalado xogan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena RNN Somali TV. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya inuu iclaamiyey shir deg dega, kaasi oo isugu imaanayaan golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana ay sheegeen inay kaga hadlayaan arrimo badan oo xasaasiya oo xaaladda dalka ka taagan quseeya. Sida markaasi ila xogogaal ay tilmaamayaan, arrinta ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo ayaa ah xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, dagaalka ka dhanka Shabaab iyo sidoo kale taageerada qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay u muujiyeen ciidamada dowladda Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaanba Soomaaliya doonaysa dalkeena ka saarto. Ujeedada shirkan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay markaan xaaladda dalka ka taagan in markaasi halna loo jeeyo, maadaama dagaalka Shabaab muddooyinka ugu dambeeya gaabis xoogan dhankiisa uga jiray, sidoo kalena Masar ay danaynayso qorshe ay ugu soo birayso howlgalka Midowga Afrika, kaasi oo la doonaya magaciisa in la bedelo marka la gaaro sanadka 2025-ta.
Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in shirkan si gaara diiradda lagu saaraya dhaqdhaqaaqyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen ay ka bilaabeen gobolada Baay iyo Bakool, kadib markii ciidamada Itoobiya halkaasi laga soo dhoweeyey lagana diiday markaasi ciidamada Masar. Tillaabada kale ay qaadeen golaha amniga qaranka ee hadda markaasi uu isugu yaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inay go'aano culus ay ka soo saaraan, kuwaasi oo ku aadan xiisada taagan iyo sidii markaasi loo fulin lahaa qorshaha markaasi imaatinka ciidamada Masar ee qaybta ka noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya. Tillaabada madaxweynaha ayaa imaanaysa iyadoo deegaanada markaasi ku yaala gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Gedo ana laga dareemaya kacdoona ka dhana heshiiska Soomaaliya ay la gashay Masar, iyadoo bulshada Soomaaliyeed markaasi abaabulayso kacdoon xoogan iyo sidoo kale qorshe ay doonayso in gebi ahaanba Itoobiya meesha looga saaro. Dhanka kale een qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhinacyada kale ayaa sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega, kuwaasi oo xaaladda dalka lagu go'aaminayo, maadaama jiraan waxyaabo badan ku abuuri kara saameyn ah wanaagsaneen, islamarkaana xaaladda dalka qalalaasa weyn u horsadi kara. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.